Wafdigani uu hogaaminaya murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga oo saaka u soo jihaystay deegaanada galbeedka Somaliland ayaa barbilaba waxaa si heersaraa loogu qaabilay degmada Dila oo afaafka laga soo galo deegaanada gobolka Awdal. Dila iyo dadkaygu waxay subax horeba isku sii taageen soo dhoweynta wafdigani ballaadhan ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haween, siyaasiyiin ayaa ku teedsanaa waddada dhinaciga. Bulshada reer Dila ayaa waxay ruuxayeen islamarkaana ay ku labisnaayeen calanka oraanjiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan dareenkooga. Intaasi kadib wafdigan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa loo gelbiyey goob fagaar oo loogu talagalay inay bulshada kala hadlaan, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waxgaradka bulshada deegaanka degmada Dila, waxaanay soo dhoweeyeen islamarkaana ay isdul taageen taageerada u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Madaxweyne, gobolkan wuxuu heelan yahay isbeddelku inuu hormuud ka noqdo, lambar wan ka yahay. Waxay kaa filayaan inaad qabato waxay qaban weyayaan madaxweyneyaal hore oo soo maray oo Somaliland soo maray. Waxay kaa filayaan, musharax, inaad furto gobolka dekadihiisa. Waxay kaa filayaan inaad furto eeriboodada. Waxay kaa filayaan inaad furto waddooyinkiisa, muftaax u noqoto. Waxay kaa filayaan in awood qaybsiga Madaxweyne Muuse Biixi uu dhinaca ka raray in aad Somaliland si cadaalada ugu qaybiso.
Ku soo dhowaynaynaa murashaxa madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga, murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Ku soo dhowaada degmadii Dilaad, dadweynihiinnii oo inii diyaara. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxa Musulaayi. Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga. Dhammaan reer Dilaad, madaxweyne, aday ku taagan yihiin. Ilaa xalay aday ku taagnaayeen, ilaa shalay aday ku taagnaayeen, way ku soo dhowaynayaan. Albaabkii gobolka Awdal ku soo dhowow, albaabkii gobolka Awdal ku soo dhowow, aday ku taagan yihiin. Muuse Bixi martiba ku haya, adu mudanaa tahay, adu mudanaa tahay.
Oon yaa arooriye ulima arooriso. Maanta Somaliland way ooman tahay, aad bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay nabadgelyo, nabadgelyay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay caddaalad bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay run bay u ooman tahay. Waxay u ooman tahay siday isku aamini lahayd.
Dila, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaan mataanaynaynaa degmada Dila iyo xisbiga Waddani. Waxaan mataanaynaynaa degmada Dila iyo xisbiga Waddani.
Sheegayaa, mudane madaxweyne, magaaladani waa magaaladaadii, waa Dila, adaa iskale, adaa lagugu soo dhowaynayaa. Waa biriijkii isku xidhayey gobolka Awdal iyo caasimadda Hargeysa.
Intaasi kadib waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire. Waxaana bulshada reer Dila uga mahad celiyeen soo dhoweyntani ballaadhan ee saaka ay ku qaabileen, waxaana sidoo kale ay isdul taageen.
Idin mahadnaqanaa, waxaannu idin leenahay nabadgeliyo iyo guul. Maalinta wax yar baa ka hadhay, 13-ka Noofembar ha loo diyaargaroobo.
Waa salaamantihiin, waa mahadsantiisaa noo soo dhowayseen. Qiimo iyo sharaf baannu idiin haynaa. Guushii reer Dilaad baa dhalinaya, inta la mid ee Somaliland baa dhalinaysa. Somaliland guul, Waddani guul, Dila guul, Somaliland guul, Waddani guul, reer Dilaad iyo reer Booramana guul.
Ee aad noo soo dhowayseen ee aad dhowrka kilomitir u tubnaydeen idinkoo caleemo qoyan iyo calmaansita. Noolaada, Dil ha noolaato, Dili ha noolaato, Dili ha guulaysato. Insha Allaahu marar badan baannu idinku soo noqon doonnaa, waa idinku soo noqnoqon doonnaa. Soo dhowayntiinna waxay mudan tahay in marar badan lagu soo noqnoqdo.
Intaasi kadib wafdigani ballaadhan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u soo dhaqaaqeen dhankaasi ee magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyno ballaadhan loogu sameeyey inta u dhaxaysa Boorama iyo degmada Dila. Waa Cimraan Xuseen Aadan.
Wararka telefishanka MMTV, gobolka Awdal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.